In innaga inta Nairobi laynoo soo fadhiistay laynoogu soo shiray wixii Siciidan iyo Cabdiraxmaan Ciro Nairobi kaga soo shireen waxay ahaayeen inaan horta kaba sii hortaga aniga ii dhaanta wey. Ilma adeerayaalow oo ilma adeerayaalow oo tolkay oo Dhulbahantow oo siyaasiyow oo garaadow oo waxgaradow oo dumarow, ilma adeerayaalow, idin baryayaay. Ilma adeerayaalow, gorkaan idin haysta waad ogtiin meeshaynu ka nimiye. Ilma adeerayaalow, waad ogtiin waxaynu xaalad soo marnay. Ilma adeerayaalow, waad ogtiin wax marxalad inagu gadaamanay. Ilma adeerayaalow, waa idin baryayaay, midnimadiina iyo jiritaankiina iyo sidii aynu wax ku noqonnay waad ogtihiin. Inaad adeerayaalow jiritaankiina ilaashada. Laynama raba inaynu jirno, in layna tirtiraa la rabaa. Innaga laynama rabay, deegaankeenna la rabaa. Heshiis baa lagu yahay, mid Soomaali ah, mid shisheeye Soomaali u adeegaya, shisheeye kaloo bannaanka jooga in kula dagaalanay intuu dhulkeenna u socdaa. Dhulbahantow, haddaynu inagu mid nahay oo aynu garanayno waxa aynu rabno, hal qof oo wax inaga bedeli karaa ma jiro. Hal qof oo wax inaga bedeli karaa ma jiro. Waa idiin sheegaya waxa la maleegayo. Waxa la maleegayaa waxay tahay Firdhiye idinkaa shalay keensaday. Anigu maalinkii la keenayay ee Dhulbahanta keenay talaan bixiyey. Laba waxba anigu maalintaa waan ka teliyey. Labadii wax midna maydaan qaadan. Waxaan ka teliyey oo aan ku teliyey, war Dhulbahanto 30 sano waxa xalkaa dhigay ee ay xalkaa la joogeen oo ay xalkaas sidaa foolxumada le ugu burbureen waxay ahayd sheeko Faarax iyo Maxamuuda oo ka soo bilaamaysay dowladda Siyaad Barre. War hooy, haddana berrida sidiina isku uraysaane oo isku muuqmuuqanaysaane, ninkaa hayaag ee musharaxa ee Bashiir la yidhaahdo doorta. Talada anigu maalintaa teliya taas ahayd. Waa layga diiday Bashiir, Firdhiyaa la keena. Horta waxaa la rabaa aragtidiinna iyo fikirkiinna inaad ballaadhisaan oo halkaad maanta joogtaan aad ka ballaadhisaan. Waxyaabahay aan ka iga yaabiyaa waxay tahay qofka Dhulbaantay wuu ogyahay inuu midnimo doon yahay, laakiin midnimada uu doonayo noocay tahay garan maayo. Walaalayaalow, dadka reer SSC, walaalayaalow, SC oo dhan maahay, Dhulbahantow, ilmaadeerayaalow, waad ogtihiin wixii aynu dhibaato soo marnay. Waad ogtihiin wixii hanad iyo haliyey aynu weynay. Waad ogtihiin wixii laynoo maleegay iyo halkii aynu ka soo noqonnay. Waad ogtihiin intii hooyo goblantay. Waad ogtihiin inta maanta iyagoo lixaadkoodiila inoo fadhiya oo saaran miisas wheelchair lagu jiidayo. Ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, tolkayow, ilmaadeerayaalow, halka aynu maanta taagannahay haddii aynu in yar intaan saa u simbiriirixanno dib uga noqonno, oo halka aynu maanta taagannahay haddaynu in yar ka noqonno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Kurdiyiin laba xuduud dhexdood ku baaba'day baynu noqonaynaaye. Dhulbahanto, intaad indhaha furtaan oo caqliga furtaan, tolkayow, biliis waa idin baryayaaye, qurunkan iyo qashaabiirkan iyo waxaan laydiin soo dhiibay iyo sheekadan Faarax iyo Maxamuudkee uraysa, way uraysaayoo waan arkaaye, ee la raba in laynagu burburiyo, ilma adeerayaalow, ka tanaasula oo maskaxda fura oo caqliga fura. Oo ma waxaa jira qof reer SSC Khaatumaa oo aan ogeyn in innaga inta Nairobi laynoo soo fadhiistay laynoogu soo shiray? Ma waxaa jira qof reer SSC Khaatumaa aan ogeyn wixii Siciidan iyo Cabdiraxmaan Ciro Nairobi kaga soo shireen waxay ahaayeen? Ma waxaa jira qof Dhulbahantaa ama reer SSC Khaatumaa aan ogeyn in rag Dhulbahanta ka midi ay ahaayeen raggii qandaraaskaa soo qaato ay fulinayaan? Miyaa jira? Ma qof baa jira aan ogeyn in Nairobi inta laynoogu soo shiray in fulkaano intaa leeg laynoo soo xidhay? Waxaa layna war qaraxyaa la rabaa deegaankeena in laga sameeyo si laynooga dhigo meel waxaan kuule aan gacanba ku jirin oo amni ahayn, oo wixii Somaliland inagu eedaynaysay hal mar in laynaga arko. Ilma adeerayaalow, caqliga fura. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, waa doqoniimo bartii aynu 2010 iyo laba kun iyo dhowr iyo toban aynu maraynay iyadoon qof inaga dhimanayno maanta dib isaga egeegno, isaga doondoonno maahe. Dhulbahantoo, caqliga intaad furtaan, oo anigu Dhulbahante waan ogahay, fadare iyo qurun aan Faarax iyo Maxamuud ahayn Dhulbahante kama dhex jire. In adeerayaalow, ilma adeerayaalow, wayna baryayaay. Ilma adeerayaalow, halkaa midnimaynu ku nimi. Ilma adeerayaalow, nin jeclaysiinaynaa samayn baynu halkaa ku nimi. Hal wax baynu wada doonayna. Halka waxaynu wada doonayna wuxuu ahaa jiritaankeenna ummadeed. Khaatimo wax la yidhahdaynu rabnay. War aniga wallaahi baana Firdhiyo u jeclayn oo mid kaloo jaacsi hadduu bedelaya ma ka jecli, laakiin Khaatumaan jecela. Aniga xil ma ka haysto Khaatumo, Ma ka rabo mid cusub, ma doonayo inaan ka helo, laakiin waxaan baroorku haa inaga iga badan jiritaankiina. Ma waxaa jira qof Dhulbahantaa ama reer SSC Khaatumaa aan ogeyn in rag Dhulbahanta ka midi ay ahaayeen raggii qandaraaskaa soo qaato ay fulinayaan? Miyaa jira? Ma qof baa jira aan ogeyn in Nairobi inta laynoogu soo shiray in fulkaana intaa leeg laynoo soo xidhay? Waxaa layna war qaraxyaa la rabaa deegaankeena in laga sameeyo si laynooga dhigo meel waxaan ku aan gacanba ku jirin oo amni ahayn, oo wixii Somaliland inagu eedaynaysay hal mar in laynaga arko. Ilma adeerayaalow, caqliga fura. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, waa doqoniimo bartii aynu 2010 iyo laba kun iyo dhowr iyo toban aynu maraynay, iyadoon qof inaga dhimanayno maanta dib isaga egeegno, isaga doondoonno maahe. Dhulbahantoo, caqliga intaad furtaan, oo anigu Dhulbahante waan ogahay, Fadare iyo qurun aan Faarax iyo Maxamuud ahayn Dhulbahante kama dhex jire. In adeerayaalow, ilma adeerayaalow, wayna baryayaay. Ilma adeerayaalow, halkaa midnimaynu ku nimi. Ilma adeerayaalow, nin jeclaysiinaynaan samayn baynu halkaa ku nimi. Hal wax baynu wada doonayna halka, waxaynu wada doonayna wuxuu ahaa jiritaankeenna ummadeed. Khaatimo wax la yidhahdaynu rabnay. War aniga wallaahi baana Firdhiyo u jeclayn oo mid kaloo jaacsi hadduu bedelaya ma ka jeceli, laakiin Khaatumaan jecela. Aniga xil ma ka haysto Khaatumo, ma ka rabo mid cusub, ma doonayo inaan ka helo, laakiin waxaan baroorku haa inaga iga badan jiritaankiina. Aniga waxaa iga badan in madasha Soomaali ku wada hadlaysaan aad joogtaan idinkoo calan leh, madasha Soomaali ku gurgurtamaysaan aad go'aan ku leedihiin. Inaan calan leeyahay oo aan maanta gabadh qayrkay igu odhanayn martibaad ii tahay, ama mid Isaaqa ha noqoto ama mid Majeerteeno Puntland joogta ha noqotay, ayaa aniga iga badan aan baroor ku ah. Ma ila tahay inaan xil anigu doonan kari waaye? Ma ila tahay in anigu xil waaye? Ma waayin, ma waayin, laakiin ma rabaanin xil. Aniga xil iyo xoolo aan karaamo lahayn oo tolkaygu lahayn 18 jir baan ku soo qabsaday, laakiin ma rabo. Waxaan rabaa inaan indhaha ka daawado dadkaygu intay wax noqdeen dhaqaaqay oo mida baan rabaa inaan arko. Waxa aniga igu filan dhibaatadaydu ugu burbursan tahay ee guryahayga ugu burbursan yihiin oo aan ehelkayga u waayey oo dad aabbahay baan ugu jecelahay uu furintaa u seexanaya sokorsokkor iyo dhikar leh. Inaa wax noqotaan weeye, inaa idinku wax noqotaan weeye, oo halka aad taagan tihiin aydana yar dib uga noqon. Waryaa, 30 jir baan dhiikar ku leeyahay oo sokor waxaan sheegaayey ku leeyahay oo halkaan ku xanuunsanaya oo saacad isdaba sida. Gaaja iguma ridin, nin iguma ridin, stress kale iguma ridin, idinkantaaba idin qaada. Waan ogahay intaas soocada waa inaan leeyahay sida gabadha xorta u socon karto ma socon karo, idinkaa idin dakanaysma. Hal waxaan kaga samrayaa oo ku gamaya oo ku ogaanaya oo ku ilaawaya halkaa wuxuu yahay inaad midnimadiinna iyo jiritaankiina aad ilaashataan. Haddii idinka laydin qaybiyo, haddii 30 sanno wixii laynagu qaybiyey een ku googo'nay aynu ku burburnay ee ahayd qayb iyo xukun oo ah Faarax iyo Maxamuud iyo Fadare isku uraysa oo Hawd iyo Nugaal iyo qurun ah, haddaan tii idinka dhex arko inaan anigu nolosha inaan horta idinkaba sii hortaga aniga ii dhaanta wey. Ilma adeerayaalo oo ilma adeerayaalo oo tolkay oo Dhulbahantow oo siyaasiyow oo garaadow oo waxgaradow oo dumarow, ilma adeerayaalo, waa idin baryayaay. Ilma adeerayaalo, gorhkaan idin haysta waad ogtiin meeshaynu ka nimiye. Ilma adeerayaalo, waad ogtiin waxaynu xaalad soo marnay. Ilma adeerayaalo, waad ogtiin wax marxalad inagu gadaamanay. Ilma adeerayaalo, waa idin baryayaay, midnimadiina iyo jiritaankiina iyo sidii aynu wax ku noqonnay waad ogtihiin. Inaad adeerayaalo jiritaankiina ilaashada. Laynama raba inaynu jirno, in layna tirtiraa la rabaa. Innaga laynama rabay, deegaankeenna la rabaa. Heshiis baa lagu yahay mid Soomaali ah, mid shisheeye Soomaali u adeegaya, shisheeye kaloo bannaanka jooga inuu kula dagaalanay intuu dhulkeenna u socdaa. Dhulbahantow, haddaynu inagu mid nahay oo aynu garanayno waxa aynu rabno, hal qof oo wax inaga bedeli karaa ma jiro. Hal qof oo wax inaga bedeli karaa ma jiro. Waa idiin sheegaya waxa la maleegayo. Waxa la maleegayaa waxay tahay Firdhiye idinkaa shalay keensaday. Anigu maalinkii la keenayay ee Dhulbahanta keenay talaan bixiyey. Laba waxba anigu maalintaa waan ka teliyey, labadii wax midna maydaan qaadan. Waxaan ka teliyey oo aan ku teliyey, war Dhulbahanto 30 sanno waxa xalkaa dhigay ee ay xalkaa la joogeen oo ay xalkaas sidaa foolxumada le ugu burbureen waxay ahayd Sheeko Faarax iyo Maxamuuda oo ka soo bilaamaysay dowladda Siyaad Barre. War hooy, haddana berrida sidiina isku uraysaane oo isku muuqmuuqanaysaane, ninkaa hayaag ee musharaxa ee Bashiir la yidhaahdo doorta. Talada anigu maalintaa taliya taas ahayd. Waa layga diiday Bashiir. Firdhiyaa la keena. Wax la yidhi xaaladda markaanu eegnay ee xalkaa eegnay ee xagga kale eegnay, Firdhiyaa mudan. Waayahay baan idhi. Talabaadaan ku taliya waxay ahayd, war dowlad baynu samaynaynaa oo wax dowladnimo u eeg baa la rabaa. Aasaas bilowgeenna ugu horreeya in laynaga arko. Inaga daaya in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan Dhulbahantaa aynu keenno. Kursiga madaxweynaha haddaynu inagu qaadanno oo Dhulbahanta qaato, ka labaad Fiqishini ha qaato, ka saddexaadna Madhibaan ha la siiyo. Inta Warsangeli la doonaya inuu isku soo dhammaystirmayno. Taana lama yeelin. Guddoomiye baarlamaan Dhulbahantaa, madaxweyne ku-xigeen Dhulbahantaa, madaxweyne Dhulbahantaa baad keenteen. Firdhihii aa shalay keenteen Dhulbahantow, Ilaahayna guma ceebayn. Kursi dhiiglaa loo dhiibay, kursi aan dhaqaale lahayn baa loo dhiibay, kursi aan kala dambayn iyo nidaam lahayn baa loo dhiibay, kursi waxaa loo dhiibay aan siyaasad lahayn oo dad kale uu yahay dad haddii xitaa brobagando ama waxaan sheegaa foosto iyaga ku qarxaysana soo jeeda qaar ka mida sii laadayaan iyagoo garanaya waxay tahay inay ku qarxi doonto. Ilaahay kuma ceebayn. Xorayntii deegaanku ku guulaystay, raadintii aqoonsigu ku guulaystay, wuxuu ku guulaystay inuu difaacdo deegaankiisii, keenana aqoonsi cid walba kala dagaalamaysa. Waad ogtihiinoo waxa aynu rabno oo deegaankeennu rabo meesha ay taallaa waa Xamar. 6dii February go'aanka isimadeennu galeen ee ahaa ay soo saareen 6dii February ee ahaa waxaan nahay state iyo maamul hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaad moodaa isimadii inoo saxeexay laftoodii, kuwii inoo saxeexay laftigoodii inay waddada ka weecinayaan dadku ay ku ciyaarayaan baad moodaa mararka qaar. 6dii February go'aankii isimadu saxeexeen kii Firdhiya Xamar ku yimi, haddana aqoonsigan ku helay buu ahaa. Madaxweynaha shaqo soo aaday, waxaad arkaysaa dad Dhulbahantoona muxuu ka qabanayaa Xamar, 2 bilood buu maqan yahay. Oo haddaan Xamar la aadin marka xaggee la aadi lahaa? Tel Abiib baa la aadi lahaa. Xamar waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, waa bartii wax lagu kala goynayay taallay. Madaxweynaha waxaa yimaada Jubbaland baa imanayay 3 bilood iyo 2 bilood ba inta shaqooyinka isugu dhammaanayaan wuu joogayey. Ka Galmudug baa imaada, cid madaxweynahooda caayasoo dhan muxuu intaasoo dhan Xamar ka qabanaya lama arag. Innaga miya halkana lasoo fadhiisan muxuu ka qabanayaa? 2 bilood buu maqan yahaye, 2 bilood buu Xamar joogaaye, 2 bilood buu Xamar joogaaye, muxuu ka qabanayaa baa la odhanayaa. Cid kale oo maamulkooda haysato caayasa arki maysid. Haddaan idiin sheegayaa, haddaan idiin sheegayaa. Haddaba Nairobi waxaa lagu soo galaan idiin sheegayaa. Nairobi hal musharax baa laga soo saaray oo lagu soo heshiiyey. Aniga awoogay weeye, waa Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed Faarax weeye. Shirkii Nairobi ka dhacay ee Khaatumo ee loogu shirayey ee Cabdiraxmaan Ciro iyo isugu yimaadeen, ay isugu yimaadeen Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciidani iyo cid kastoo Dhulbaanta rabtay hagardaamadiisa, hal musharax baa la soo saaray. Aniga waa awowgay, waa Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed Faarax. Laakiin idinka dantiina kuma jirto. Anigu adeerayaal iyo awowayaal marba meel soo istaagaya ma jecli. Reerkayga in Cambaashaan ugu jeclaa subax baan go'aan ka qaataan halkaa dhigan. Waxaan u dhigayna tiinay ahayd aan ka weynaysiinayay. Awowgay baa sharxan, laakiin maaha maanta, dantiinana maaha, danna idinkuma jirto. Musharaxa shirkaa ka soo baxay ee labadii maamul iyo Imaaraad isla qaateen ee ay sharxeen waa awowgay, waa Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed Faarax Deer weeye. Idinka idin taalaasaad ka yeelaysaa.
Laakiin anigu taladeedu waxay tahay, aniga taladeedu waxay tahay, haddii Jaamac Siyaadni ku jiray Dhulbahante matali lahaa ama Khaatumo matali lahaa oo daahira oo siyaasiya oo aan Puntland tegin oo Somaliland tegin, haddii uu ku jiray, waa Firdhiyo, waad haysataa. Ta kalean idiin sheegayaana waxay tahay, haddii Jaamac bedelayaa ma jira aniga caqligayge, Afridhiyo ka tegaysaan oo ciddaantoo kale aynu garanayno, ha uga guurina nin kaloo Jaamac Siyaad oo shalay Somaliland ka yimi oo saaxiibo badan ku leh, Denina ay walaala yihiin. Go'aankiina idinkaale, anigu qofkaa ma idinku qasbay, laakiin waa garanaysaan kii idiin daran iyo kii idiin daran. Laakiin waa idiin sheegay, musharaxa soo baxay ee shirkii Nairobi ku soo baxay aniga awoogay weeye. Awoogayna maanta maaha, awoogay waa gacanta midigeedani. Somaliland shalay waa joogay oo wada joogi jirna. Aniga waa ninka siyaasadda Somaliland lagu soo daray, meel weyn iyo Soomaaliyaan baa anigu la raadinayay, laakiin awoogay isaga xaggaa tegey. Ogaa kuwii xaafadayda ahaa waan ogayna xanaaqayaan, laakiin Yurub baa idin yidhi. Beri horaan idiin sheegay, beri hore. Had ma idinla tahay inaan kala jeclaysanayo Mahad iyo Cabdirasaaq? Had ma idinla tahay tii aan Mahad shalay ku diiday, tii aan shalay ku diiday Mahad Cambaashe aan ku saarayna Cabdirasaaq uga tudhaya? Had ma idinla tahay? Aniga nin dad god ku ridaya waxba isma nihi. Ninkii raacaya ee isagu isku koobaya isaga wataa ama xanaaqa ama qarxa. Hal mid baana idin leeyahay: midnimadeenna iyo jiritaankeenna 2 sano ummad ku kala cabanayso oo leh hoggaan baa xumaaday. Anigu waan yaabaa mararka qaar. Waxaan ogahay, mataqaaniin, dhallinyaradeenni public figureka in gacanta lagu dhigay, in gacanta lagu dhigay oo awoowe Cabdirasaaq madaxtooyada Puntland ku xidhay oo uu yahay Mukhtaar Cabdi Jaamac, maaragtay wiilka la yidhaahdo ee wariyaha ku yaro Rabla sharaxayo Facebook ugu qoran tahay, maaragteen? Cabdiqaadir Xayraan ma aragteen? Shaaciryaro ma aragteen? Anigu wax la qariyo munaafaqad ma aqaani. Intaas way weliiskaraysan yihiin. Aragtida Puntland bay noo shaqeeyaan, musharaxoodna waa Cabdirasaaq. Saas waaye. War hoy, i dhegeysta. War hoy, aniga ciidanimada waxbaa iga bilaabay, intelligencegana waxbaa iga bilaaban, waxbaan aqaan. Wallaahi qofna ma dulmiyo, wallaahi qof ma dulmiyo. Aniga Firdhiye iyo Cabdirasaaq, Cabdirasaaq bay xigay, waa awoogay, waa aniga caawa halkaa idiin soo dhigay. Anuu yaan ahay? Naag reer Faarax Deeraan ahay. Cabdirasaaqna weyna Khaliif Axmed Guuleed Faarax Deer weeye, wadagaa Faarax Deer. Laakiin waxba isuma nihin. Ninkaan dan Dhulbahantagoodii waxba isuma nihin. Wallaana waxba isugu ahayn oo bilaanaan isugu ahayn. Gruubkaasi waa Puntland. Waxay u shaqeeyaan oo qoraalada iyo aragtida u soo qora Cabdifataax Cabdinuur, ninka la yidhahday wasiir dowlaha madaxtooyada ah. Halka ra'iisul wasaare ka soo caayay. Intaasi waa gacan Cabdiqaadir Xayraan. Saafayeen mu ahaan jirin in abtigay xisbiga Waddani anaa ku daray Cabdirasaaq Khaliif, isagana anaa isbaray, anaa u geeyey. Carha soo hadla hadhaho waa been. Siyaasadda anaa dhugta u soo geliyey, u soo bilaabay Cabdiqaadir. Meeluu siyaasad kaga jiray ma jirin. Lascanood waan wada joognay. Hadda waxaa lagu yidhi, mataqaana, awoowa ku yidhi, wuxuu yidhi markaan madaxweyne noqdo oo Khaatimo madaxweynaheeda noqdo. Horta waxaa la wadaa idiin sheegaya, barnaamijka la wadaa Cabdirasaaq loo dhisanaya idiin sheegaya. Waxaa laga shaqaynayaa Puntland weyn wax la yidhaahdo, in Firdhiyahan Khaatumada ku dhegan ee jaajuurka ee xalkan taagan ee la Khaatumo, Khaatumo in yow Khaatumo ee aan taleefon Hargeysa ayna soo wacin, mid Garowe ayna soo wacin, la isku horleexiyo. Hadhowna wax la yidhaahdo Puntlandta weyn in la sameeyaa horta la rabaa. Taa fahma. Dani Cabdirasaaq waxay kala bedesheen oo ku heshiiyeen: haddaa Firdhiye meesha igala leexiso oo Firdhiye aad iga hor duudo Adigana Puntland baan kaaga tegay, aad madaxweyne ka noqonaysaa markaynu isku darno, markaynu isku darsanno intan Khaatumiya Puntland. Aniguna Xamar baan aadayaa, musharax baan ah. Horta inaa fahantaan weeye. Inta awoowiya ku heshiiyeen Siciid Deni ee awoowa ku sharxan yahay, adiga Puntland baan kaaga tegayaa, anigana Xamar baad ii diraysaa. Horta meesha la soo burburi oo fadhiyaga hor leexi. Taas weeye horta, waa taa. Taa ma idiin sheega. Cabdiqaadir Xayraan wasiir naawile weeye. Faarax Cawad baa lagugu bedelayaa baa lagu yidhi. Adigana adiga Faarax Cawad baa lagugu bedelayaa baa lagu. Adiga arkay wuxuu shubayo. Walaalkay waan la taliyey, afar jeer baan la hadlay. Aniga saaxiib ahayn. Waxaan ku yidhi, Cabdiqaadirow, haddaadan joojin kala gurgurkan iyo kala qoqobkan iyo waxaan aad waddo, haddaadan joojin, aniga wax la qariyo qurin baa ku jira. Halkaasnaa soo fadhiisanayaa, dadka waa u sheegayaa wixii jira. Awoowe anoo Nairobi joogaan la hadlay. Waxaan ku yidhi, awoowow, miyaa sharaxanta? Maya bii igu yidhi. Awoowe, aniga ma raba Khaatumee, waxaan rabaa xildhibaan federaala oo anigu ninkaasan Xamar raacaya, Xamar ku dhisaya. Markii dambe aragtidii waa isbeddeshay. Awoowe wax layidhi, cidaan adiga ahayn oo fadhiyo nagu horweecin kartaa ma jirta, adigu soo sharax. Maalintaasna awoowe waa wada hadalay. Waxaan ku yidhi, awoowe, fikirkaa lagu burburinayo Khaatumo baad qaadatay, soo maaha? Fikirkaas Khaatumo lagu burburinayo ee Dhulbahantana Kurdiyiinta la raba in lagaga dhigaad qaadatay, soo maaha? Haa. Halkii Mahad Cambaashiga maray baad iga martay. Nabaday, aniguna jeclaysi ma qoro. Bartii Mahad iga maray ee aan Mahad subaxa Soomaali baratay ninkaan la dagaalamaya, adigu waa simantihiin baan ku iri. Bartaasaad iga martay. Qofka ugu horreeya kula dagaalamaya ee dadka kuu sheegayaana waa aniga. Waan idiin sheegay, waan idiin sheegay. 2 beri kadib waa imanaya awoowe, isagoo xooggan oo lacag badan wata oo kaambeenkiisu fara badan yahay oo soo socda. Awoowe waa imanayaa. Idinka idiin taallaa saa deegaankiisa u difaacanaysaan iyo saad yeelaysaan. Aniga shaqadayda maaha. Kuwii reer Faarax ee reerkayga qaylin jirayow, idinkana idinkii Dhulbahanta, Dhulbahanta ii weyn oo ii muhiima. Waxaan arkaa mararka qaar aniga la rabo in laygu keentiro xitaa anigaygan ee xasaradda Puntland soo mareegta. Waxaan idinku dhahaa, Fiima Jaamac Siyaad bay deganta. Aniga Jaamac Siyaad dee cid baan ka ahay. Aniga Jaamac Siyaad naag reer Warsame Faarax Deeraan ka ahay. Faarax Deerna waa aniga tuugtooda idiin sheegaya. Kuwana waa idinka saaray, kuwana waa idinla saaray. Haddaa iska saaraysaa. Anigu waxaa ma degenin. Aniga waxaan deganahay oo aan rabaa, aniga reer Faarax subaxuu boqortooye ahaabaa jirtay. Reer Faarax Deer subaxay boqortooye ahaayeen oo Ina Cambaashana halkaa fadhiyay, taliyihii ciidanka, guddoomiyihii baarlamaankuna fadhiyey, garaadkiina isnaac fadhiyeen oo saddexda reer Faarax Deer ahaa way jirtay. Qofkii ugu horreeyay intuu ka hor yimi ku yidhi, garaadow ama reerka adaa garaad waa jihee Jaamac Siyaad oo tali oo Dhulbahanta wuxuu raba ku dar ama cimaamadda iska dhigo Jaamac Siyaad si aa ku shaqaysteena anigay ahayd. Anaa dib baan suuki sheegay haddaydaani garanayn. Ina Cambaashe maalinka laga quustana aabbahay baan ku idhina mari. Soo inagu reer Faarax manin nahaa, innaga dadka hor leexinanayna mari. Saakan ayay taagan tahay. Hooga Cabdirasaaq bay taagan tahay. Dee iska qabto ama u dhiibto, saa haydi ka dhigee, ama hee u dhiibta haydi ku rido. Taasaan kaga gudbayaa. Kulligiin waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan sirdoon iyo askari. Inaad hee noqotaan, qof walbaaba sirdoon noqdo oo dhinaciisa xogta ka raadiyo oo wax ka baadho oo wax ka doono. Amnigiina inaad ilaashataan, siyaasaddiinna ilaashataan, jiritaankiina inaad ilaashataan, idinkaa laydinka rabaa. Cid ha ka sugnina. Soo Firdhiya madaxweyne idin maaha. Soo kuwo kaloo madaxweyneyaani ma iman doonaan. Kulligiin askar noqda oo sirdoon noqda oo nabad sugid noqda. Haa, commentiga dadkaan arkaya markii hore. Haa, Cabdirasaaq Ataash, Cabdirasaaq Ataash, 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 Cabdirasaaq Ataash iyo Cabdirasaaq Khaliif horta saaxiibo soo jireena weeye. Anaa idiin sheegaya, saaxiibo soo jireena. Ilaa Somaliland markii la joogay ganacsiyaa isugu jiray, sheerar baan lahaa, Hotel Suldaan oo kale ka mid ahaa Hargeysa. Cabdirasaaq Khaliif iyo Cabdirasaaq Ataash saaxiibo soo jireenay ahaayeen. Mar wasiiradana waa la wada ahaan jiray, soo ma ahayn? Markii hore laba Cabdi baa la rabay in la sharxo. Laba Cabdi Si hadhow ay isugu guuraan oo codka isugu shubtaan. Laakiin markii dambe waxay ku soo ururtay Cabdirasaaq Khaliif keliya in la sharaxdo. Cabdirasaaq Ataash rag waaweyn buu wuxuu ku yidhi, anigu ninkaan sharaxaya ii sharaxan waa Cabdirasaaq Khaliif ee maha Cabdirasaaq Ataash. Ma fahanteen? Oo idinkaa marka anigu warkii idin siiyey. Insha Allah gabdhaheenu cadaalad way helayaan, kuwii ku xadgudba way ka helayaan. Laakiin ilma adeerayaalow, halka mid idinku darayaa wuxuu yahay kaan idin siinayaa wuxuu yahay ee aan idinkula dardaarmayaa: haddii mishin lasoo mareegay intuu dhaco oo gabdha la kufsaday oo Dhulbahantow raggii gabadha kufsaday lasoo qaqabtay ee jeelka ku jiraan oo la yidhi cadaaladdaa la marinayaa, haddaan meesha wax ku jirin, timir laf baa ku jirtee.